Golaha Wasiirada oo war ka soo saaray weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad. Maxay ka yiraahdeen Golaha Wasiirada weerarkii Jaalle Siyaad? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya oo shirkooda toddobaadlaha shalay ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad, howlgallada ka socda dalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Shirkan ayaa waxaa gudoomiyey Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, maadaama ay dalka ka maqan yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kale ku-xigeenkiisa Mudane Saalax Axmed Jaamac. Golaha ayaa shirkooda ku soo qaaday qaraxii ismiidaaminta ee Isniintii lasoo dhaafay Al-Shabaab ku beegsatay ciidamo ku sugnaa kulliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho. Ugu horeyn, golaha ayaa cambaareeyay weerarkaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fulaynimo ah oo ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa tacsi u diray ehelada askarta lagu laayay weerarkaasi, iyaga oo kuwa dhaawacna u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Waxa uu goluhu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii iyo eheladii ay ka shahiideen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku shahiiday weerarkaasi, iyagoo isla markaana Allah u baryay inta dhaawacantay inuu Ilaahay si degdeg u caafiyo, ayaa lagu yidhi war laga soo saaray kulanka. Dhanka kale, golaha ayaa dhageystay warbixino ku saabsan guulaha haatan laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu beegsaday Al-Shabaab ee ka socda dalka, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga guud ee Soomaaliya. Inta uu kulanka socday, waxaa sidoo kale lagu ansixiyay ilaa 5 hindis sharciyeed oo muhiim ah, kuwaasi oo la horgeeyay xubnaha Golaha Wasiirada. Haddaba, hindis sharciyeedka la meelmariyay ayaa kala ah: 1. Hindis sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. 2. Hindis sharciyeedka hay'adda adeegga baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed. 3. Hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. 4. Hindis sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhir-beereedka. Iyo weliba 5. Hindis sharciyeedka badbaadada dhir-beereedka iyo takoorka iyo xeer nidaamyaha cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Haddaba, Golaha Wasiirada ayaa waxay shirkooda si toos ah ugu falanqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ka taagnaa, waxa uu qabsoomay wasaaradahooda, waxa la hiigsanayo iyo halka xaaladooda ay marayso. Waxay soo hadal qaadeen qaraxii Jaalle Siyaad oo ay si weyn u taabteen, iyagoo dhowr siyaaboodba uga kala hadlay, falanqeyna ku daray. Waxay markaasi tacsi tiiraanyo u direen dhammaan dadkii ay ka shahiideen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay la qaybsanayaan waqtiga adag ee faamilkaasi ay ku jiraan. Waxay sidoo kale soo bandhigeen in baaritaan degdeg ah ay sameeyaan laamaha ammaanka ee ku aadan howlahaasi si ay u fuliyaan shaqadooda loo igmaday. Sidoo kale, wasiirada ayaa waxay sheegeen in khawaarijta si weyn loola dagaalamo, maadaama howlgalladii haatan ugu dambeeyay ee ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay istaageen, haatana loo baahan yahay in la dardargeliyo, sidoo kalena ay ciidamadu ka howlgalaan degmooyinka magaalada Muqdisho si looga hortago ficilada gurxan ee argagixisada kula kaceyso xerooyinka ciidanka oo ay ugu dambeysay midii Jaalle Siyaad ay ku naf waayeen askar 30 gaaraysa, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen. Golaha Wasiirada ayaa waxay sheegeen in ammaanka haatan uu meel fiican marayo, balse weli magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka dhacaan qaraxyo ay geysato kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo loo baahan yahay in wax weyn laga qabto si loo ilaaliyo badqabka ciidanka gudihiisa iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada oo war ka soo saaray weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad. Maxay ka yiraahdeen Golaha Wasiirada weerarkii Jaalle Siyaad? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya oo shirkooda toddobaadlaha shalay ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad, howlgallada ka socda dalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Shirkan ayaa waxaa gudoomiyey Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, maadaama ay dalka ka maqan yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kale ku-xigeenkiisa Mudane Saalax Axmed Jaamac.
Golaha ayaa shirkooda ku soo qaaday qaraxii ismiidaaminta ee Isniintii la soo dhaafay Al-Shabaab ku beegsatay ciidamo ku sugnaa kulliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho. Ugu horeyn, golaha ayaa cambaareeyay weerarkaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fulaynimo ah oo ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa tacsi u diray ehelada askarta lagu laayay weerarkaasi, iyaga oo kuwa dhaawacna u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Waxa uu goluhu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii iyo eheladii ay ka shahiideen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku shahiiday weerarkaasi, iyagoo isla markaana Allah u baryay inta dhaawacantay inuu Ilaahay si degdeg u caafiyo, ayaa lagu yidhi war laga soo saaray kulanka. Dhanka kale, golaha ayaa dhageystay warbixino ku saabsan guulaha haatan laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu beegsaday Al-Shabaab ee ka socda dalka, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga guud ee Soomaaliya. Inta uu kulanka socday, waxaa sidoo kale lagu ansixiyay ilaa shan hindise sharciyeed oo muhiim ah, kuwaasi oo la horgeeyay xubnaha golaha wasiirada. Haddaba, hindise sharciyeedka la meelmariyay ayaa kala ah: 1. Hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. 2. Hindise sharciyeedka hay'adda adeegga baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed. 3. Hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. 4. Hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhir-beereedka. Iyo weliba 5. Hindise sharciyeedka badbaadada dhir-beereedka iyo takoorka iyo xeer nidaamyaha cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Haddaba, golaha wasiirada ayaa waxay shirkooda si toos ah ugu falanqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ka taagnaa, waxa uu qabsoomay wasaaradahooda, waxa la hiigsanayo iyo halka xaaladooda ay marayso. Waxay soo hadal qaadeen qarxii Jaalle Siyaad oo ay si weyn u taabteen, iyagoo dhowr siyaaboodba uga kala hadlay, falanqeynna ku daray. Waxay markaasi tacsi tiiraanyo u direen dhammaan dadkii ay ka shahiideen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay la qaybsanayaan waqtiga adag ee faamilkaasi ay ku jiraan. Waxay sidoo kale soo bandhigeen in baaritaan degdeg ah ay sameeyaan laamaha ammaanka ee ku aadan howlahaasi si ay u fuliyaan shaqadooda loo igmaday. Sidoo kale, wasiirada ayaa waxay sheegeen in khawaarijta si weyn loola dagaalamo, maadaama howlgalladii haatan ugu dambeeyay ee ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay istaageen, haatana loo baahan yahay in la dardargeliyo, sidoo kalena ay ciidamadu ka howlgalaan degmooyinka magaalada Muqdisho si looga hortago ficilada gurxan ee argagixisada kula kaceyso xerooyinka ciidanka oo ay ugu dambeysay midii Jaalle Siyaad ay ku naf waayeen askar 30 gaaraysa, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen. Golaha wasiirada ayaa waxay sheegeen in ammaanka haatan uu meel fiican marayo, balse weli magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka dhacaan qaraxyo ay geysato kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo loo baahan yahay in wax weyn laga qabto si loo ilaaliyo badqabka ciidanka gudihiisa iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed.